Toddobaadkan dhacdada ugu weyn ee guud ahaan Soomaaliya waxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni. Garowana waxaa isugu tegay madaxweynta siyaasadda Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada oo Axmed Madoobe ka maqan yahay, iyo foolaadka siyaasiyiinta Soomaalida ee damaca kale. Kursiga Villa Soomaaliya doorashada soo wajahan ayaa tegey. Waxaa bilowday maalmo ay Garowe ahaan doonto jihada jaangoysa siyaasadda aan deganan ee Soomaalida. Haddii 2020 ilaa 2022kii ay ahayd goobta lagu karkariyay aragtiyaha looga soo horjeedo xukunkii Farmaajo, mar kale waxaa la aaminsan yahay in 6da bil ee nagu soo wajahan ay martigelin doonto mucaaradka ugu adag ee ka hor imaanayaan tareenka Xasan Sheekh, haddii aysan dhicin mucjisooyin siyaasadeed oo Deni iyo Xasan Sheekh ay isku qaadan karaan, taasoo aan sahal hadda loo suuraysanayna. Intii ay socdeen kulamada ama munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, waxaa si kafool kafool isugu jawaabay siyaasiyiinta oo si furan ugu dagaalamay saaxadda iyo saxaafadda horteeda, dadka inta badanna ay mare ka ahaayeen, taasoo muujisay in dhexda looga jiro hardanka kursiga fiilada. Dhinacyada isku haya saddex ka mid a ayaa madasha ay isugu yimid. Garowe 2 maalin ka hor waxaa duub siyaasadeed loo caleemo saaray Siciid Deni. Waxaa lagu diiwaangeliyey casharo muhiima, taasoo qayb ka noqonaysa geedi socodka siyaasadda ee taagnaan doonta bilaha ama toddobaadyada nagu soo wajahana. Caleemasaarka iyo khudbadihii ugu muhiimsanaa madaxweynaha martida loo yahay, walow hadalkiisu koobnaa madashan u ahayd tii lagu boqrayey, waxa uu jeediyey hadal kooban oo inta badan dadku ayna fahmin. Mahadcelinka sokow, Deni waxa uu sheegay inuu qabanayo shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed, taasoo dadka qaarkood ay u arkeen hadal la yidhi, balse cabir siyaasiya marka la saaro hadalkiisu waxa uu noqonayaa kan jihaynaya siyaasadda Soomaalida sannadaha soo socda, waxaana uu ahaa ibafurka loolan adag oo mar kale la isku arkaya saaxadda siyaasadda, kaasoo uu hormuud ka yahay Siciid Deni. Hadalka Deni waxaa la saaray laba fasir. Kow, in Siciid Deni dhigo gogol siyaasadeed oo uu diido inuu ka hadlo, madashana ka sheego qodobada ay isku hayaan dhinaca federaalka oo hortii madasha looga sii hadlay, iyadoo madaxweynaha federaalku joogo, waxay ahayd farriin muujinaysa in gogoshii ay dhigi lahayd dowladda federaalka lagala hormaray si aan Deni ugu xujoobin. Iminka waxa isagu isaga riixay dhanka Villa Soomaaliya, oo haddii ay aqbasho hoggaankii Xasan Sheikh uu qaadanaya Siciid Deni, haddii ay diidana la macnaa in madasha wadatashiga qaran ay saqiirayso. Hadalkan waxa uu uga dhigan yahay madaxweyne Xasan Sheekh hal laba midig la dheelmiyey, walow dadka lafaguraa siyaasaddu ay ku talinayaan in gogosha Garowe Xasan Sheekh aqbalo inta aan dabaylo siyaasadeedu mucaaradka kaga faa'iidaysan kagana imaanin Garowe. Labo, fariin mucaaradda. Siciid Deni oo ah madaxweyne dib loo doortay, hadalkiisa kooban waxa uu gacanta ugu fidiyey dhammaan mucaaradka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay Garowe xambaari karto mucaarad shilisa oo ka hortaga damaca madaxweynaha xukunka jooga iyo kooxdiisa. Waxaa Deni u sarbeebay mucaaradka in wixii hore ay ahaayeen cashar mudan in hore looga socdo. Sidoo kale hadallada madasha caleemasaarka laga jeediyey waxaa ugu dhiiranaa kii ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo noqday siyaasi ugu cuslaa oo madasha ku wajahay Xasan Sheekh. Khayre oo ka faa'iidaystay fursadda maqnaanta ah ee Shariif iyo Farmaajo, oo isaga iyo Deni afar kula ahaa mucaaradka bannaanjoogga, ayaa qaatay hadalka wakaaladda mucaaradka. Dad badan ayaana qaba in Xasan Cali Khayre oo ka tirsan sida uu ahaa 2022kii May uu ka laabanayo Garowe, isagoo helay rakaab siyaasadeed iyo kooxo kala duwan oo ololihiisa inuu qabto dalka qayb ka qaadanaya. Isaragyo toosa oo heshiis dhala dhex marana Deni iyo Xasan Sheekh oo socon waayey.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Dadaallo xoog leh oo la xidhiidha inay wadahadal siyaasiyeed oo aan cidna u dhaxaynin yeeshaan Deni iyo Xasan Sheekh ayaan guulaysan, inkastoo ay kooxda Villa Soomaaliya sheegaysa inay dhankooda diyaar u ahaayeen oo habeen iyo gelin u baaqdeen in wadahadalladan dhacaan, ay ka socon waayeen dhanka Puntland. Haddana midda la hubo waa in labada dhinacba ay kala joogaan aaga kala fog. Xasan Sheekhna ka hor imaanshihiisi Garowe cirka u laalay wadahadal najaxa markii uu qaaday in golaha baarlamaanka 11aad laga ansixiyo habraaca dubeegista dastuurka loo marayo. Sidaasoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh hadaljeedinta caleemasaarka ku sheegay inaan ciidna loo joojinin ayaa ahayd fariina wadahadal caafimaad qaba looma baahnaa. Isaragga ugu dhow ee Xasan iyo Deni ayaa ku koobnaa salaan afgobaadsi iyo in dhinac kastaaba dhankiisa u arkayay inay guul siyaasadeed joogto, laakiin ta la hubo waa inay ku khasbanaan doonaan oon cidno teeda keliya ka shaqayn doonin, taasoo ah dhabta ay dhinacyada oo dhan hadda ka durkayaana. Villa Soomaaliya way aqbashay gogosha Deni. Guul siyaasadeed ma u tahay mise waa joojina? Gaylan Media waxay ogaatay in Xasan Sheekh 24 saac ay ku qaadatay inuu ka jawaabo warkii Siciid Deni ee ahaa in gogol la dhigay Garowe. Duurnimadii shalay Xasan Sheikh ayaa madal qadaa oo ay joogaan siyaasiyiinta Soomaalida ka sheegay inuu diyaar u yahay aqbalidda gogasha Puntland ay dhigto uuna ka qaybgelayo, ajendahana ay tahay in wadajir looga hadlo. In Siciid Deni uu martigeliyo madashan oo lagu faaqido qodobada laysku hayo waxay xukunkiisa bilowga uga dhigan tahay guul siyaasadeed, waana dhibco uu kordhi doono oo uu qayb kaga noqonayo jaangoynta nooca doorashada ee 2026-ka. Laakiin haddii ay ka soo bixi waayaan go'aamo laysku raacsan yahay, dhinaca Villa Soomaaliya waa u dhaawac siyaasadeed oo wakhtiguna kaga dhammaan doono goob cidla ah. Maxaa ka soo baxay wadahadallo xalay ka dhacay Fiila Garowe? Kulan gaar ah oo ay xalay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka ee hore u seexay go'aanadii madasha wadatashiga qaran, madaxweynaha martida loo yahay Siciid Deni, ra'iisul wasaarayaal hore iyo xubno ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku qabsoomay Garowe. Waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda federaalka, anjadayaasha gogasha Puntland ay dhigtay, go'aanadii madaxda koonfurta dalku ay hore u gaareen, tabashada siyaasiyiinta dibadjoogga iyo Puntland ay qabaan. Inkastoo dooddu wakhti dheer qaadatay, dhinacyaduna ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan, madasha intii ay socotay madaxda dowlad goboleedyada ee seexay qodobada laysku hayo si sarraysa waa ay u difaacan waayeen aragtida ay qalinkooda ku duugeen ee hadda dooddu ka taagan tahay. Xubno ka mid ah ayaa ku dooday in Villa Soomaaliya ay noloshooda hayso oo aysan ka hor imaan karin, ayna saxiixa ku khasbanaayeen. Qaarkood ma jeesan aragti siyaasadeed oo lagu qanci karo oo aan ka ahayn waa nala hayaa, taasoo muujisay sida madaxda dowlad goboleedyada qaarkood go'aanada masiiriga gaaridoodu ay ugu xiran yihiin nolol maalmeedka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqday hogaamiyaha keliya ee go'aanadii madasha wax ka saxiixay, kulankii xalayna sheegay in isaga oo keligiisa uu dhexda uga jiray kooxo isku qoondaa, diidmo ama yeelidiisuna aysan waxba soo kordhinayn xilligaas, maadaama doodaha hadda la isku haya ay riixayeen kooxo ka tira badan oo kale ah Xamse iyo Madoobe oo matalaya beelaha Daaroodka, Xasan Qoorqoor, Guudlaawe iyo Madaale oo iyana dhankooda matalaya beelaha Hawiyaha, taasoo uu sheegay inuu isagu keligiis ahaa, si kasta uu aragti kale u qabayna looga cod badnaa madasha. Ugu dambayntii saraggan siyaasadeed ee xalay ka dhacay aqalka madaxtooyada Puntland waxaa lagu go'aamiyey in Puntland iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka ay ajandayaasha hortaminta le u gudbiyaan dhinaca Villa Soomaaliya, gogashana ay tahay Garowe oo ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Laakiin wakhtiga rasmiga laga sugayay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u shaaciya in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isugu tegayaan Garowe, taasoo ka dhignaan doonta in Puntland ay mar kale jaan goynayso nooca doorasho ee 2026 iyo qodobada hortabinta leh ee siyaasadda Soomaalida ee wakhtigan laysku hayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.